Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dhacdo ugub ka ah guud ahaan Soomaaliya, sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu dilay qarax sariirtiisa loogu xiray. Eedeymaha deg deg ah ee loo jeedinayo mid ka mid a maamul goboleedyada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya oo cansuuntay qaar ka mida garaadada iyo isimada gobolada SSC si loogu wada hadlo loona ambaqaado taageerada maamul dhisida goboladaasi. Qayladhaan qabiil oo ka yartay guud ahaan deegaanada beelaha Hawiye. Waxaan idiin soo gudbin doonaa laba beelood oo ku dhawaaqday in aynan ku qanacsanayn habka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kacdoonka Nairobi looga dhawaaqay iyo sidoo kale Muqdisho ayaan faahfaahin idinkaga soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamadii uu ka waday magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale madaxda dalalka gobolka oo dalbanaya in ay tegayaan magaalada Laascaanood si ay ciidamadooda u kala dhexgalaan dhinacyada Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale beelaha hubeysan ee ku dagaalamaya magaaladaas, xilli duqeymaha ay ciidanka Somaliland si joogto ah ugu garaacayaan magaaladaasi. Intaa daawateen oo qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Anu ku bilowna dhacdo ugub ku ah Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhacday mid ka mid a gobolada dalka, iyadoo weliba xogihii ugu dambeeyey ee la helayo ay tilmaamayaan in sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalka lagu dilay qarax loogu xiray sariirtiisa qolka jiifta, iyadoo weliba arrintaasi sidoo kale ay abuurtay buuq xoogan oo la xiriira cidda ka dambeysay iyo sidoo kale shakiga ah in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka gobolka Gedaba ay si deg deg ah arrintaasi kaga falceliyeen. Qaraxani waxaa ku geeriyooday Dhamme Maxamed Oweys oo ah taliyihii la wareegay saldhigga dhowaan ciidanka militariga Soomaaliya ay iskaga guureen ee aagga magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, waxauna sidoo kale ahaa taliyihii ururka 28aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la aaminsan yahay in arrintan ay ahayd qaarajin ay ka shaqeeyaan shakhsiyaad gurigiisa tegay islamarkaana qolkiisa jiifka galay, kuwaas oo ku xiray miinada, islamarkaana markii dambe ay sidaa u qarxday. Qaar ka mid a saraakiisha baaraya kiiskan ayaa waxa ay sheegeen in qaraxu ahaa mid lagu qaarajiyey sarkaalka, islamarkaana loogu xiray sariirta uu jiifto, iyadoo weliba arrintaas ehelada iyo dadka ka agdhowaa ay muujiyeen in ay ka dambeeyaan shaqsiyaad aan looga shakisanayn, kuwaas oo ku xiray qaraxa sariirta islamarkaana u muuqda in ay beegsanayaan. Qaraxan ayaa waxa uu ahaa mid ka dhacay sarkaalka guriga uu ka deganaa degmada Balaxaawo, waxauna ahaa shaqsi isha si gaara loogu hayay, maadaama uu ahaa taliyihii la wareegay xeerada ay ka guureen ciidanka Gorgor ee militariga Soomaaliya, kuwaas oo looga raray Balad Xaawo sababo la xiriira buuq soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, kuna aadan in madaxda Jubbaland ay kasoo horjeesteen in ciidanka militariga Soomaaliya ay sii fadhiyaan aagga Balad Xaawo. Arrintaas oo la aaminsan yahay inay Kenya dabada ka riixaysay, waxaana ehelada iyo saraakiisha ciidanka ee ku sugan gobolka Gedo ay sheegeen inay kaga shakisan yihiin in arrintaasi ay ka dambeeyaan xubno ka tirsan Jubbaland, waa sida hadalka ay u dhigeen, maadaama horey loo dilay taliyihii ciidanka nabad sugidda oo lagu dilay aagga wadada isku xirta Beled Xaawo iyo sidoo kale degmooyinka kale ee Luuq iyo sidoo kale Doolow intaba. Waxaa soo baxaya in Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dalka ay casuumaad u dirtay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha degaha gobolada SSC, iyadoo weliba ay tegayaan magaalada Muqdisho si looga wada hadlo qorshaha maamulo sameynta SSC, islamarkaana loo ambaqaado daraasad guud oo lagu sameeyo taageerada ay u baahan yihiin dadka deegaanka iyo wada shaqeynta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xilli dagaal uu galay 2 asbuuc oo xiriir ah, islamarkaana si toosa loo garaacayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, odayaasha dhaqanka ee beelaha Fiqishini iyo sidoo kale Dhulbahante kama ay daalin inay sii ambaqaadaan hamigooda ku aadan in ay maamul goboleed ay ka yagleelaan aagga gobolada SSC, islamarkaana ugu dambeyntii ay noqdaan wadada isku xiri doonta hanaanka looga gudbayo murankii waqtiga dheer taagnaa 32dii sano ee lasoo dhaafay ee ku aadan gor iskutaagga Somaliland iyo sidoo kale ictiraaf la-aanta soo wajahday ee aan dhanna u dhigin in ay ku biirto dalka.
Qaybihiisa kale iyo in ay noqoto waddan madax bannaan oo la aqoonsado. Balse arrintaas ayaa dhicisootay kadib markii beelaha qaarkood ay go-aansadeen inay iskaga haraan Somaliland, oo ay sheegeen in hal qabiil uu awood ku maamulayo, islamarkaana irid walba uu fadhiistay, sidaa daraaddeedna uu doonayo inuu inta kale dowladeeyo. Qaar ka mida isimada iyo garaadadii ku shiirsanaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa la xaqiijiyey in ay safar ku tegayaan magaalada Muqdisho, halkaas oo ay kula kulmi doonaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo xubno kale oo ka tirsan golayaasha dowladda. Waxaana looga wada hadli doonaa habka jihaynta maamulkaas iyo sidii loo ambaqaadi lahaa SSC da cusub. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo kala duwan, maamul goboleedkan laga dhisayo goboladaas ayaa noqonaya mid ay xoogga saaraan, dhismihiisana ay ka qeyb qaataan dhammaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee doonaya in la ambaqaado gobolada SSC oo maamul goboleed yeesha, islamarkaana ka baxa xaaladda ay ku jiraan. Isimada waxaa qeyb ka noqonaya qaar badan oo ka mid ah kuwa ugu miisaanka badan. Waxaa looga soo tegi doonaa isku duwidda iyo hogaaminta howlgallada aaggaasi lagu difaacayo Garaad Jaamac, halka sidoo kale Garaad Mukhtaar Garaad Cali iyo sidoo kale garaado kalena ay casuuman yihiin oo ay tegi doonaan Muqdisho. Waxay la kulmi doonaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka, waxayna ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin taageerada iyo xoojinteeda. Taas beddelkeeda, Somaliland ayaa dadaalka ugu badnaa ku bixinaysa. Madaxweyne Muuse ayaana amar deg dega ku bixiyey in la qaado howlgallada ugu culus ee gacanta Laascaanood ay kusoo galaysa Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyena wuxuu dalbanayay taageero dhinacyo kala duwan leh, iyadoo weliba uu ka dalbaday dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti oo deris la ah, inkastoo labada dhinac ay jireen shakhsiyaad caqabado ku noqday dalabkiisa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo kasoo jeeda beelaha ay ku abtirsadaan kuwa Laascaanood iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo martigeliyey dadkii ugu badnaa ee ka qaxay aagga Laascaanood ayaa waxay caqabad ku noqdeen taageeradii laga heli lahaa labada dowladood, halka Madaxweyne Muuse la xaqiijiyey in taageeradiisu ay ku hartay oo kaliya dhinaca Jabuuti. Waxaa soo ifbaxaya beelihii ugu badnaa oo doonaya inay iskaga haraan dowladda federaalka iyo sidoo kale qaar ka mid a dowlad goboleedyada. Beeshii labaad oo ka tirsan beelaha Hawiye ayaa ku dhawaaqday in aynan ku qanacsanayn geedi socodka dowlad dhis iyo sidoo kale hogaamin dal iyo marxaladda Soomaaliya ay ku jirto xilligaani. Beelaha Xawaadle iyo Murursade ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in aynan haba yaraatee ku qanacsanayn habka wadajirka dowladda federaalka iyo sidoo kale guud ahaan wadanka. Waxaa mid ka mid a beelahaas ay ka saluugtay islamarkaana ay ku qanci weyday awood qeybsiga maamulka gobolka Banaadir, halka beelahaas mid ka mid ana sidoo kale aynan ku qancinin awood qeybsiga Hirshabeelle oo derislaa gobolka Banaadir. Haddii aanu sii gudagalno arrintaasna, magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday guux weyn kulamo kala duwan oo ay leeyihiin qaar ka mida beelaha Murursade, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan habka maamulka gobolka Banaadir awoodiisu ay tahay. Saacadihii lasoo dhaafana kulamo ay qabtaan ayay ku muujiyeen cududooda siyaasadeed, iyagoo weliba dalbaday in maqaamka gobolka Banaadir ay ku leeyihiin ay si rasmiya u helaan, islamarkaana xal waara lagu dhameeyo arrimaha kala duwan ee dadka qaarkood ay ka gadoodeen ee ku aadan guddoonka, guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo cidda noqonaysa guddoomiyaha kusimihiisa marka uu maqan yahay. Awood qeybsigaas oo ah midda laysku fahmi waayey. Dhinaca kalena, beelaha Xawaadle ama beesha Xawaadle ayaa ku dhawaaqday in ay iskaga hartay dowlad goboleedka Hirshabelle kadib markii ay ku qanci weyday habka uu u shaqeynayo ama uu u dhisan yahay. Waxa ayna sheegeen in ay u baahan yihiin in dib u qaabeyn iyo dibudhisba lagu sameeyo Hirshabelle, islamarkaana la abuuro jawi heshiis lagu yahay oo aqbali karaya in bulshadu ay waxwada yeelato. Waxayna si weyn kaga soo horjeedaan caasimadda iyo sidoo kale madaxweynaha oo hal beel dhankeed maray, islamarkaana u muuqda in ay yihiin kuwo dowladii hore ay afka ugu shubtay. Kulanka waxaa kasoo dhex muuqday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo sidoo kale xildhibaan Sanbaloolshe oo ka tirsan xildhibaanada labada gole iyo xubno ka tirsan guddoonka golaha wakiilada ee maamulka Hirshabelle. Waxayna mas-uuliyiintani hogaanka u qabanayeen sidii meesha looga saari lahaa.
Cali Guudlaawe Xuseen iyo maamulkiisa. Tan waxaa lagu tilmaamay inay tahay duufaantii ugu horeysay ee galaafanaysa hogaamiyaha Hirshabelle, sidoo kalena laga yaabo in ay kusii faafto deegaanada kale oo dowlad goboleedyada kalena ay saameyn ku yeelato, si lamida kacdoonka siyaasadeed beeleed ee ka qeyladhaaminaya gobolka Banaadir iyo sidoo kale Hiiraan, iyadoo weliba sidoo kale ay jiraan isku dayo kala duwan oo maamul goboleedyada qaarkood tigidada loogu siibayo. Horey magaalada Muqdisho ayaa looga dhawaaqay madal loogu magacdaray Badbaadinta Hirshabelle, islamarkaana dooneysa in ay ka shaqeyso sidii meesha looga saari lahaa Cali Guudlaawe iyo maamulkiisa, halka xilligaana mid ka mid a beelaha ugu awooda badan maamulkaas ay ku dhawaaqday inayba iskaga hareyso. Taasi waxay ka dhigan tahay in xildhibaanadeeda iyo siyaasiyiinteedu ay mid ku yihiin xaaladda ka jirta deegaanada Hirshabelle. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.